Ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga hadlayeen khilaaf dhexdooda laba u qeybiyey, iyagoona sidoo kale baaq u diray maamulka Hirshabeelle. Iqra Cabdulaahi Raage Ladan ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Jowhar.
Xilli maalmihii u dambeeyey ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka dhex jiray khilaaf dhanka hogaanka ururka ah, islamarkaana magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle maalmo ka hor qaar kamid a ururka haweenka ay isku doorteen, ayaa maanta ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horkacayso gudoomiyaha ururka haweenka Maryan Maxamed Kuulow waxay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna kaga hadleen haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe in ay u aqoonsan yihiin gudoomiyaha ururka haweenka Maryan Maxamed Kuulow. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar kamid a haweenka kasoo qaybgalay.
Waxaa meeshan ka caddaynayaa in la dulmiyey golaha gobolka oo haweenka. Haweenka inuu isdulmiyo ma ahan. Haween waxaa lagu yaqaanaa nabad inuu kusoo dabaalo, uu yahay nabidoon. Gabdhaha gobolka, gobol waa dhisan yahay, wuxuu u dhisan yahay xibno fulin ou leeyahay, guddoomiye ou leeyahay, ku-xigeen ou leeyahay, xogeyn ou leeyahay. Marka gabdhaha in la dulmiyo ma ahan. Waa dad, waxaan kuu sheegaa, wax walba soo maray, waa dad miino baaro ahay. Hadda waqtigii Maxamed Dheer ou joogay waa taagnaayeen, waqtigii hadda oo kadib Cabdi Jiinow ayagaa miino baaro ahay.
Horta waxaan leenahay gabdhihii yiri xil baan qaadnay, guddoomiyaan dhisnay. Horta gabdhihii yiri Allaha ka cafiyaan leehay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexana waxaan u diraa baaq, baaqaasoo ah inuu ka jawaabo kelmadda ah in degmada Jowhar ay farageliso gobolka ayadoon awoodna ulahaynin. Gabdha u dhasha degmada Jowhar ee afarta waaxood laga soo waday oon heblo heblo dhihi karo inay yidhaahiin waxaan ka keenay Raaga Ceele, waxaan ka keenay Aadan Yabaal, waxaan ka keenay Ruunirgood, waxaan ka keenay Balcad. Hadda dee hadda haddaan iraa ka warrama, waxaan ka imida Gaalkacyo, ma suuragalay? Haddaan iraa Hargeysaan ka imaad.
Waxaanu sheegaynaa oo gobolka ka mas-uul guddoomiyaha maamulka gobolka Axmed Miire Makaraan. Teeda kale waxaanu sheegayaa dulmi lagu haayo gobolka, asagaa gobolkan u weyn ka guddoomiye ahaan, asagaana hoos tagnaa, asagaana na xukumo. Gobol iyo degmo haddaan nahay asagaana dhexdhexaadiinoo eh. Waxaan ka rabnaa dulmiga maanta la sameeyey inuusan raali nooga ahaa doonin. Haddii la dhisaayo gobol, haddii la dhisaayo ama degmo la dhisaayo, gobol annagaa u yeeranayno todobada degmo ama 10-ka degmo ee degmadan gobolkan ka samaysan annagaa u yeeranayno.
Gabdhihii gobolkan hoho gees walbaan ka nimid ee gadaal maarimeyna garabkaadan taagana.
Ugu dambeyn gudoomiyaha ururka haweenka Maryam Maxamed Kuulow ayaa sheegtay inay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ay tahay, islamarkaana shaqadeeda ay sii wadan doonto.
Horta aadaan uga xumahay bisha kowdeedii wixii lagu dhodhoobay Hotel Suubiye. Dowladda qof waa bedeli kartaa, qofna waa keeni kartaa. Marka in saddex habar oo qowliistayaal ah ay meel isku soo xiraan gabdho aan naqaano afarta xaafadood degan, heble hebel hebel aan dhihi karno, in la yidhaha Raago Ceelaa laga keenay, Ruunirgoodaa laga keenay, Warshiiqaa laga keenay, walaxaan ridayna, aadaan uga xunnahay. Wuxuusan guddoomiyaha degmada ogeyn, waxay wasaaradda arrimaha gudaha aysan ogeyn in saddex qofoo qol isku soo xirto ay tiraahdo guddoomiyaha ururka haweenka heblaayo hebel waa hebel inay tiraahdo, aadaan uga xumahay. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka ee xaqa aniga waayo. Guddoomiyaha xaqa ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa aniga. Guddoomiyaha xaqa ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa aniga.
Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.